Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Taliyaha Xoogga Dalka ayaa booqday degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa socod ku soo maray goobaha ay joogaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa dib u xireynta deegaanka, isagoo uga mahadceliyay guulaha muhiimka ah ee ay ka gaareen dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in jab xooggan khawaarijta lagu gaarsiiyay dagaalka ka socda dalka, isla markaana aan laga hari doonin, meel kasta ay gambaad ka dhigtaan looga daba tegi doono.
Awalan, marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey guud ahaanteen inaan maanta halkan isugu nimaado. Waxaa kaloo mahad iskale dhammaan in allaale iyo inta noo suurtagelisay inaan halkaan maanta isugu nimaado, oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenadiisa, alifleyda iyo dableydiisa qiimaha badan ee halkaan inaan soo gaarno noo suurtagelisay. Waxaa sidaas oo kale ayadana aan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee u istaaga ayagana inay ciidamadooda qaranka iyo qarankoodaba ay garab istaagaan, oo runtii wixii laga raba kaliya ka gudbay oo go'aansaday inay ciidamadooda garab istaagaan, qorigooda qaataan, kana garab dagaalamaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ayagana madaxda qaranka oo xaqiiqatanka in cadowga khawaarijta ah dhul baaxaddiisu aad u weyneeday oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal uu ka socday in cadowga laga soo saaro hormuud noogu ahaa. Intaa kadib, meeshaan hadda aan maanta ku sugannahay waa degmada Aadan Yabaal. Degmadan Aadan Yabaal waa degmo dabcan ku taalla cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ku taalla cirifka bari ee ugu dambeeya gobolka Hiiraan, sidoo kalena cirifka koofureed ee ku taalla gobolka Galgaduud, oo shan taraalkii isku xirkii gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ah. Ilaahay baa mahadda iskale inaan maanta halkan soo gaarno waqti kooban weliba oo laga soo saaray nimankii argagixisada ahay oo halkan ka talinayay muddada 15-ka sanaa heeday, ku baneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ku baneystay naftooda iyo maalkooda, ognahayna dhibaatooyinka aadka u guracan ee ay halkan ku haayeen.
Wasiirka Difaaca dalka ayaa sheegay inaan laga hari doonin firxadka kooxda Al-Shabaab oo halkan sanado badan ku dhibaateynayay shacabka deegaanka.
Maanta waxaan soo booqnay degmada Aadan Yabaal oo xaqiiqdii degmo taariikhi ah ahayd, laakiin cadowgu ku habsaday in muddo ahna dhibaato badan lagu hayay. Tani waxay tusaale u tahay waxa ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada iyo shacabkoo wada jira awoodda ay leeyihiin, ay u leeyihiin in ay maaragta iska qaadaan gumaysiga diineed iyo gumaysiga bani aadan labadaba. Nimankan khawaarijta ah ee lala diriraayo waa niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisana ka been sheegay, xuquuqda qofka muslimka ahna mar walba ku tumanayay. Nimankaasi waa niman wax walboo diintu xarintay ka shaqaynayay, hadday tahay hantida dadka iyo dhiigga dadka, hadday tahay argagaxgelinta dadka iyo hadday tahay dhiig miirashada dadka intaba. Taasi marka waxay ku tusaysaa in waxa aan u dirirayno oo badbaadinta diinta ah, badbaadinta dalka ah, badbaadinta calanka ah ay tahay shay muqadas ah. Qof walba oo Soomaaliyeedoo maanta cadowgan wax un maaragtaa ku dhufan karo inuu ku dhufto ayaan ugu baaqayaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed maaragta caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Waajibaad gaar ah oo idin saarnaa ma ah, laakiin waa dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo ayaad u soo kacdeen. Waxaad u soo kacdeen in hantidiina badbaadsataan, waxaad u soo kacdeen in dalkiina iyo dadkiina aad badbaadsataan. Inta hartay waxaan aaminsanahay inaan wax weyn maaragta ka qaban karno, inta yaroo hartayna inaan dhammaystiri karno ayaan aaminsanahay. Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino, nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan. Wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool waxaan leenahay kasoo taga dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed maaragtaa u adeega, ciidamada ka mid noqda.
Ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed samaynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina. Aakhirana naar ha ku aadina, adduunyada cadaab adduunya ha ku mutaysanina. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, u soo aroorahee Aadan Yabaal, argagixisadii waa eerine. Aadaa u mahadsantihiin.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.